Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa hanjabaad toosa hawada u mariyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu shaaca ka qaaday 4 bilood iyo 15 casho in ay ka dhiman tahay muddo xileedkiisa, islamarkaana marka wakhtigiisa uu dhammaado madaxtooyada laga soo saari doono, isaga oo shaaca ka qaaday in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diiday wax kasta oo wadahadal ah oo la xiriira xaaladda siyaasadeed ee waddanka in laga wada tashado oo go'aan laga gaaro.
4 bilood iyo 16 maalmood aa harti. Afartaas bilood, Xasan Macalin, 4 bilood iyo 16 maalmood. Saan qiyaasay 3 habeen ka hor madaxweynahan la kulannay annagoo ah samata bixinta team. Runtii offer ayaan siinay, waxaan siinay fursad ah inuu dadka maqan uu raadiyo, hadday ahaan lahayd dowlad goboleedyada maqan, hadday ahaan lahayd dadka siyaasadda ay ku kala maqan yihiin, sababtoo ah inta yar waqtigii.
Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa xildhibaanad Qaali Shire oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee Galmudug laga soo doorto ayaa weerar xooggan ku qaaday madaxweynaha Puntland, iyada oo sheegtay in gooni ugoosadna uu taageerayo uuna rabo inuu madaxweyne ka noqdo Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Arrimahaasi oo ay shaaca ka qaaday inaysan isqabanayn, islamarkaana Madaxweyne Siciid Deni uu u caraysan yahay lacagihii tirada badnaa ee kaga lumay doorashadii 2022-kii ee uu isku soo taagay xilka madaxweynenimo ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegeynaa Maamo Adna Aadan oo ka mid ah haweenka u ololeynayay in muddo ah Somaliland iyo in ay guul gaarto oo ay ka go'do Soomaaliya inteeda kale, ayaa ka hadashay shirkii guud ee Qaramada Midoobay iyo cambaareyntii Somaliland halkaas ay kala kulantay, iyada oo sheegtay in wadamo hor leh ay Somaliland u aqoonsan doonaan dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale.
Somaliland wax la yidhaha ma jirto ay Soomaaliya leedahay. Security Councilkana kelmadda magaceena lagu soo qaado dhowr jeer, dee intaasaa guul ah. Security Councilka waxaa ka soo baxa go'aamaa ka soo baxa, go'aamadaasu waa loo codeeyaa. Haddii inta joogtaa ay codahoodu bataan, ay ku guulaystaan, waxay noqdaan go'aan iyo resolution baa la yidhaahdaa. Number buu yeeshaa, wuxuu noqdaa resolution sida hadhowto looga noqdaa ay adag tahay. Alxamdulilah, taasi ma dhicin. Waxaa dhacday intii markii horeba miidiyaha ay ka lahaayeen dalalka qaar iyo Soomaaliya xulufadooda ay ka lahaayeen ayuunbay golahana keeneen. Waxaad moodaysayna warqad.
Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa Adna Aadan iyo waraysiga ay bixisay, iyada oo aad iyo aada ugu faraxday aqoonsiga ay ka heleen Israel, dadkana ugu baaqaysa in laba ragcadood qof kasta oo reer Somaliland uu tukado, Ilaahayna uu baryo in wadamo kale ay aqoonsadaan Somaliland. Madaxweyne Cabdulqaadir Firdhiyana waxa uu sheegay in dadka Soomaaliyeed ay ku wada hayaan gobolada waqooyi ayaa go'aya, isaga oo meesha ka saaray in gobolada waqooyi ay xilligan go'doon ama ay rabaan inay ka go'aan Soomaaliya inteeda kale. Wuxuu sheegay in isaga waqooyi bari uu ka socdo, halka go'itaanka iyo gooniisutaagga laga rabana ay tahay waqooyi galbeed. Sidaas daraaddeed shacabka Soomaaliyeed ay tahay inay ogaadaan meesha go'itaanka laga rabo in ay tahay dhinaca iyo weliba waqooyi galbeed Soomaaliya, oo waqooyi bari ay bannaanka ka tahay arrintaasi. Soo dhowaada. Waa maalinimo Arbaco ah, taariikhdu waxay ku beegan tahay 31-ka bisha Desembar 2025-ka. Saacado qura ayaa naga xiga sanadka cusub ee 2026-ka. Ilaahay khayr hanugu gaarsiiyo inta ka dhiman sanadkanna, Ilaahay khayr hanugu soo gabagabeeyo. Waxaana qof kasta habboon inuu istaraatiijiyad diyaarsado si uu noloshiisa wax uga bedelo.
Xagga waxbarashada, shaqada iyo howlaha kale ee qofka u gaarka ahba. Waayahay daawadayaal, aynu ka hormarno madasha Heritage ayaa waxa ay ka furantay magaalada Dhuusamareeb oo sanadkan maamulka Galmudug ayaa martigelinaya, waxaana halkaas isugu tagay mas-uuliyiin kala duwan. Dhinaca madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda midkood in halkaas ay tagaan ayaa la filayay, laakiin culeysyada diblomaasiyadeed ee taagan awgeed waxaa halkaas gaaray gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, iyadoo halkaasi ay ku sugan yihiin xubno badan oo mucaarada sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Maxamed Xuseen Rooble, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo weliba xubno kale oo siyaasadda Soomaaliya in muddo ah kusoo jiray oo uu ka mid yahay Brofesor Maxamed Cumar Dalxa, xildhibaan hore oo baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan, gudoomiye ku-xigeenkii koowaad ee Golaha Shacabka, in muddo ahna siyaasadda kasoo shaqaynayay. Waxaa halkaas jooga madaxweyneyaal maamul goboleed oo uu ka mid yahay madaxweynaha maamul goboleedka Waqooyi Bari Cabduqaadir Firdhiye, kuwaasi oo madaxdaasi dhammaan ay sheegayaan Soomaaliya iyo in xal loo baahan yahay marxaladda ay wajahayso. Wasiiro ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa halkaas jooga oo uu ku jiro wasiirka wasaaradda dastuurka iyo weliba cadaaladda Xasan Macalin, islamarkaana halkaasi hadallo ayaa la isku tuurtuuray. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo madashaasi furay ayaa soo dhoweeyey dhammaan ka qaybgalayaasha, iyada oo halkaasi looga hadli doono xaaladda wadanka uu marayo iyo weliba marxaladda adag ee Soomaaliya xilligan la doonayo in laga gudbiyo. Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa hanjabaad toosa halkaasi uga diray Villa Soomaaliya, isaga oo sheegay in 4 bilood iyo 16 casho ay ka harsan tahay muddo xileedka dowladda federaalk Soomaaliya, haddii ay dhammaadaan maalmahaasna go-aan in laga gaari doono dowladda federaalk ah ee Soomaaliya, iyada oo uu tilmaamay Maxamed Xuseen Rooble wax kasta oo dhacaahi inaan laga sii aamusnaan karin waxaa dowladda federaalk Soomaaliya dalka ay ka wado, dalkana xaalad khatar ah inuu ku jiro ayuu shaaca ka qaaday. Guud ahaanba marka la fiiriyana rajaxumo ay ka qabaan Soomaaliya iyo marxaladda siyaasadeed ee xilligan ay wajahayso. Waxa uu si toosa u sheegay Maxamed Xuseen Rooble in uu baqdin xoogan ka qabo xaalka wadanka xilligan uu marayo, islamarkaana loo baahan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud talada in dhulka uu soo dhigo.
4 bilood iyo 16 maalmood harti. Afartaas bilood, Xasan Macalin, 4 bilood iyo 16 maalmood. Saan qiyaasay 3 habeen ka hor madaxweynahan la kulannay annagoo ah samata bixinta team. Runtii offer ayaan siinay, waxaan siinay fursad ah inuu dadka maqan uu raadiyo, hadday ahaan lahayd dowlad goboleedyada maqan, hadday ahaan lahayd dadka siyaasadda ay ku kala maqan yihiin, sababtoo ah inta yar wakhtiga yaroo aan haysanno aad iyo aad ayay u adag tahay in lagu xalliyo waxyaabaha duruufaysan ee taagan dalka maantay. Xilli ma ku jirnaan is leeyahay inaan ka hadlana ma rabi arrimaha hoose ee siyaasadda, maadaama uu dalku galay xaalad adag ee duruufaysan oo cadow dhib badan oy diinta muddo badan inooga digaysay, diinteenna suubanay Qur-aanka oo ah Israa'iil, ay maanta duulaan ku tahay dhulkeenna. Runtii waxaa loo baahan yahay oo aan kaga gudbi karnaa waa midnimo iyo wadajir iyo annagoo is aamino. Taas ayaan kaga gudbi karnaa. Dadaallo badan ayaa ilaa hadda socdo oo ugu horeeyo dadaaladii xalay aad daawanaysaan, oo ugu horreeya Ambassador Abuukar Baallo, oo runtii aan rabo halkan inaan uga mahad celiyo isaga iyo dowladihii kaloo halkaas joogay oo runtii dhabar adeeg muujiyey, fikirkoodana ka dhiibtay xaaladda Soomaaliya inaysan marna aqbalayn in Soomaaliya gooni ama qayb ka mida la goosto. Ummad hadday tafaraaro ku jirto, dad walaalo ah hadday isfahmi waayaan, waana xoolo yareeyaan, waana xabaalo badiyaan. Dalkan saad la socotaan xaaladda siyaasadeed uu maanta ku jiro cidna loogama sheekeynayo. Haddaayay nin saaxiibkay wuxuu yidhi 5 bilood, 5 bilood maysan harin, 4 bilood iyo 16 maalmood aa hartay. Afartaas bilood, Xasan Macalin, 4 bilood iyo 16 maalmood. Saan qiyaasay 3 habeen ka hor madaxweynahan la kulannay annagoo ah samata bixinta team. Runtii offer ayaan siinay, waxaan siinay fursad ah inuu dadka maqan uu raadiyo, hadday ahaan lahayd dowlad goboleedyada maqan, hadday ahaan lahayd dadka siyaasadda ay ku kala maqan yihiin, sababtoo ah inta yar wakhtiga yaroo aan haysanno aad iyo aad ayay u adag tahay in lagu xalliyo waxyaabaha duruufaysan ee taagan. Walaalahay, waxaan rabaa halkan inooga mahad celiyo Heritage oo 9 sano guuradoodii ah. Su'aalan haddaa isweydiinayo oo ah, maxaan ka baran karnaa sagaalkaas sano oo ay noo soo gudbinayeen? Maxaan ka baran karnaa waxa halkan ay ku soo qoreen oo ah aragti siyaasadeed oo midaysan? 2002-dii bil ayaan joogay markay qabanayeen shirkaas aynu ku qabteen Garoowe, saan qiyaasayo. Xaaladdii maalintaas taagneed iyadoo ka daran ayay maanta taagan tahay. Maalintaas haddaad xasuusataan, nidaam doorasho oo heshiis lagu yahay ayaa dalka u degsanaa oo laisla wada ogyahay. Maanta wax heshiis lagu yahay iyo wax laisla ogol yahay iyo wax laisku fikir ku yahay midna ma jirto. Marka waxaan leeyahay maanta ayay u baahan tahay in Soomaali ay midowdo. Midnimadaasna haddaan helno oo dowladda ay ogolaatay inay dadka ka maqan iyo dadkeeda kale ay la fadhiisato, in cadowga maanta dalkeena kusoo duulay si midnaysan aan uga guuleysan karno. Waxaa lagu jiraa xilli aad iyo aad u adag. Israa'iil oo nagu soo duushay maantay markaan soo degayay oo aad aragteen jiilaalka iyo abaarta halka ay marayso, colaadaha Soomaaliya hareeyay halka ay marayso oo qabiilada keeneen. Runtii waxaan u baahannahay inaan u gurbanno shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan oo abaartan dabada dheer oo ay heshay marmado. Shacabka Soomaaliyeed ee dibadda ku noolna waxaan ka codsanayaa inay walaalahood il naxariis leh ku soo eegaan oo ay u soo gurmadaan. Marka waxaan ka tegayaa warka, waa soo gaabinayaa maadaama waqtigu uu cariiri yahay. Wixii siyaasadana xilli siyaasadeed laguma jiro, xilli waxaa lagu jiraa midnimo. Waxaan idin leeyahay mar
Maxamed Xuseen Rooble ra-iisul wasaarihii hore ee dalka ayuu ahaa. Maxamed Xuseen Rooble, iyadoo Xasan Cali Khayre 7 daqiiqa lagu riday, 3 bilood 4 bilood ku dhowaad ay qaadatay soo raadinta ra-iisul wasaare cusub, ayuu ra-iisul wasaare noqday. Oo Maxamed Xuseen Rooble wuxuu ra-iisul wasaare u noqday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Laba Maxamed ayaa dalkii markan waxaa la yidhi ra-iisul wasaarena ka ah, madaxweynena ka ah. Bal way isfahmi doonaan oo dalkan jiha kale ay geyn doonaan. Laakiin Maxamed Xuseen Rooble waxaa dhacday inay iskhilaafeen madaxweynihiisii, xafiiskiisii iyo xafiiska madaxweynaha, xitaa ciidamo ajaaniiba iyo ciidamo Soomaaliyeed lakala dhex dhigay. Afgembiya la igu sameyn rabay uu dhahay. Mucaaradkii uu la heshiiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo rag kale oo hadda meeshan jooga, Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ku jiro oo ay ku jiraan Sheekh Shariif iyo la taliyaal ay u noqdeen, la yidhi baashii qabiil baa loo rogay oo ninkan qabiilkiisii uu la saftay oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kasoo horjeestay. Marka Nabad iyo Nolol markay maqlaan Maxamed Xuseen Rooble, waxay yidhaahdaan dalka maanta meesha uu jooga isagaa sabab u ah. Waxaa xitaa la yidhaahdaa xilliga ololaha doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qayb buu ka ahaa, waxaana lagu qanciyey 2026-ka in isaga la dhisi doono, 2022-kana uu ka shaqeeyo dhisitaanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Isagoo teendhada dhex taagan oo marba meel u ordaya waa la arkayey. Isaga iyo Mahad Salaad iyo, Allah u naxariistay, Khadiijo Maxamed Deereye iyo waxay ka mid ahaayeen dadkii dhisayey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa ku jiray. Marka Maxamed Xuseen Rooble balantii hadda in looga baxayaa muuqata. Maanta wuxuu xisaabayaa maalmaha u haray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ma sidii Farmaajo uu ula dagaalay ayuu rabaa inuu ula dagaalo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Inkastoo hadda uusan ra-iisul wasaare ahayn, haddana uu yahay nin awood ku leh magaalada Muqdisho oo isku beel ay yihiin marka si loo fiiriyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. 4 bilood iyo 16 casho sheegay inay harsan tahay, kadibna ay mucaaradka go'aan qaadan doonaan, iyaduna go'aankaasi lama yaqaano. Dhinaca kale, daawadayaal, Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni taageerayaasha dowladda federaalka Soomaaliya aad bay ugu dhegan yihiin.
Waxayna ku eedeynayaan in Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni midnimada Soomaaliya uu khatar ku yahay, isagoo madaxweyne maamul goboleed ah. Haddii la geeyo Villa Soomaaliya oo uu ku guuleysto xilka madaxweynenimo ee jamhuuriyaddana, uu ninkaasi midnimada Soomaaliya khatar kusii noqon karo, maadaama maanta wasiiradiisii ay taageereen in Somaliland ay ka go'do Soomaaliya inteeda kale iyo aqoonsigii Somaliland ay ka heshay dhinaca Yahuudda. Xildhibaanad Qaali Shire waxay ka mid tahay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee aadka ugu dhow Villa Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska madaxweynaha. Waxaa laga soo doortaa Galmudug, waxaana ay si toos ah mayg ugu qaadatay Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, iyada oo si toosa u tiri Xildhibaan Qaali Shire: "Doorashadii 2022-kii ee dowladda federaalka lacagtii ugu badnayd buu ku bixiyey. Mar kale waa musharax oo dalka uu rabo inuu xukumo ayaa la kala jarayaa. 4 maalin kadibna ma hadlin. Waa taariikh. Axmed Madoobe isagu madaxtinimo Soomaaliya ma rabo," ayay tiri Xildhibaanad Qaali Shire. Xildhibaanad Qaali Shire, maadaama ay villada ku dhowdahay, fikirka ay qabto waxaa qaba dhammaan dadka dowladda taageersan, ama xildhibaan ha noqdo, ama wasiir ha noqdo, ama oday dhaqameed ha noqdo, ama sheekh ha noqdo, ama qof kaloo qabiil ku taageeraya dowladda ha noqdo. Fikirkan way aaminsan yihiin, waxayna leeyihiin Saciid Cabdulaahi Deni madaxweyne kama noqon karo Muqdisho, mana imaan karo. Dadka fikirkaas qaba waxaa ka mid a madaxweynihii hore ee Hirshabeelle, Cali Cabdulaahi Cosoble, oo halkan aan kasii daynay, oo Farmaajo iyo Axmed Madoobe iyo Saciid Daniba ku tilmaamay inay Soomaaliya khatar ku yihiin, magaalada Muqdishona aysan kasoo degi karin oo isku soo taagi karin xilka ugu sareeya ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Dhinaca kale, daawadayaal, Adna Aadan waa hooyo Soomaaliyeed oo u ololeysa in Somaliland ay hesho aqoonsi, dal gaar ahna ay noqoto. Waa hooyo waayeel ah oo har iyo habeenba u taagan in Somaliland ay noqoto waddan ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Ee afkay kala qaadaba ictiraafkii waa soo dhow yahay, wax yar lugaha dhulka aan ku hayno ayay lahayd. Waxaa laga hayaa 35 sano ayaan sugayna ictiraafe, 35 sano kale lugaha dhulka aan ku hayno. Waraysi ayay bixisay, waxay sheegtay inuu fashilmay shirkii guud ee Jumciyadda Qurumaha ka dhexeysa oo Soomaaliya deg deg ay u dalbatay, oo lagu cambaareeyey Somaliland iyo Israel, aqoonsiga Israa'iilna ee dabcan lagaga soo horjeestay ee Somaliland. Waxay sheegtay marka qaraar rasmi ah oo ka soo baxay Qaramada Midoobay inuusan jirin, ayna Ilaahay ku xamdinayaan, islamarkaana Somaliland horey ay usii soconayso, sharafna ay u tahay Somaliland in Qaramada Midoobay magacooda laga sheego.
Somaliland wax la yidhaha ma jirto ay Soomaaliya leedahay. Security Councilkana kelmadda magaceena lagu soo qaado dhowr jeer, dee intaasaa guul ah. Security Councilka waxaa ka soo baxa go'aamaa ka soo baxa. Go'aamadaasu waa loo codeeyaa. Haddii inta joogtaa ay codahoodu bataan, ay ku guulaystaan, waxay noqdaan go'aan iyo resolution baa la yidhaahdaa. Number buu yeeshaa, wuxuu noqdaa resolution sida hadhowto looga noqdaa ay adag tahay. Alxamdulilah, taasi ma dhicin. Waxaa dhacday intii markii horeba miidiyaha ay ka lahaayeen dalalka qaar iyo Soomaaliya xulufadooda ay ka lahaayeen ayuunbay golahana keeneen. Waxaad moodaysayna warqad loo wada laqimay way isku waxun bay akhriyayeen. Territorial integrity of Somalia waa muqadas. Adduunkuna wuu og yahay in territorial integrity of Somalia aanu ku dhisnayn iyadoo ay Somaliland ku jirto. Marka anigu waxaan u arkay inay qadiyadeena ay xoojiyeen, waayo adduunku wuu kala garanayaa dhulka Soomaaliya leedahay ee aynaan ku xadgudbin iyo dhulka Somaliland leedahay oo ay xaq u leedahay oo aynu u haysano caddaymo u haysano oo aynu degannahay. Markaan waxaan leeyahay guul bay ahayd. Waxaanan aada ugu mahadnaqayaa Maraykanka oo taageeray, xoojiyey dimuqraatiyadda, oo yidhi dal walbaba wuxuu xor u yahay ciduu doono inuu aqoonsado. The United Nationska ma xukumi karo cid dal kale aqoonsanayo. Waa wax u gaara labada dowladood iyo labada dal ee is aqoonsanaya. Marka anigu waxaan u arkaa waxay u ahayd Soomaaliya biyo celdaanshay bay u ahayd. Waxaanan kaloo aan aada ugu faraxsanahay In ninkii dhammaa ee danjiraha ahaa ee matelayay dowladda Soomaaliya inuu ka jeediyey statement ama ka jeediyey, maxaan ku raha, go'aan ama warbixin ka duwan oo ka soo horjeeda tii madaxweynihii ka dhigtay danjiraha ka dhigtay ka soo horjeeda. Marka madaxweynaha uu matalaa uu yidhi xasuuq baa ka dhacay Somaliland oo loo geystay, madaxweynihii ka horreeyeyna yidhaahdo xasuuq baa loo geystay Somaliland, dadka Somaliland, danjirihii matelayay dowladahaasna ee joogay waliba Qaramada Midoobay ee waliba Security Councilka fadhiyey inuu yidhaahdo xasuuq kama dhicin Somaliland, marka waxay tusaysaa inuu yahay qof aan
Waya, danjire Abuukar Baalle wuxuu sameeyey wax cajiib ah. Soomaaliyana wuu ku matelay Qaramada Midoobay. Waxaan arkaynay inuu soo bandhigay wax walboo caddayn ah. Waxaan arkaynay dadkii Somaliland aqoonsaday inay madaxa hoos aadiinaan arkaynay. Waxaan arkaynay inuu iyagu ku eedeeyey maanta inay dhib wadaan oo Soomaaliyaba aan laga hadli karin, daday laysay iyo xasuuq baa dhacay. Waxaan arkaynay in caalamka su'aalo uu hordhigay oo diblomaasiyad ah. Marka dad badan oo diblomaasiyadda yaqaan waxay leeyihiin Somaliland sida ay doonaan ay wax u fasiranayaan, laakiin diblomaasiyadda caalamiga sida ay u shaqayso waa sida uu u hadlay Ambasador Abuukar Baalle, oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay dalbanayaan in taalo loo dhiso ninkaas, carabkiisana uu ku difaacay Soomaaliya. Wadamadii meesha fadhiyey oo Maraykanka uu ku jirana ay qireen midnimada Soomaaliya, ee Soomaaliya kala qaybsanna aysan garanayn marka Israa'iil laga reebo, oo iyagu sheegay inay u aqoonsadeen Somaliland in Somaliland xasuuq loo geystay, system dowladeed uu u geystay, laga garaabi waayey, sidaasna dal gooni ah ay ku noqdeen. Dhinaca kale, Madaxweyne Cabdulqaadir Firdhiye oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaa isaguna si adag uga hadlay nidaamka gooni ugoosadka ee lagu shabadaynayo gobolada waqooyi. Wuxuu sheegay gooni sutaagga inuu ku egyahay Waqooyi Galbeed, laakiin waqooyiga Soomaaliya oo dhan aysan ahayn, oo Waqooyi Bari isaga uu ka yimaaday. Sidaas daraaddeed Waqooyi Bari iyo Waqooyi Galbeed in la kala saaro uu dalbaday. Madasha Heritage ee ka socota magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug ayuu ka qayb galay Madaxweyne Cabdulqaadir Firdhiye. Dadka Soomaaliyeedna wuxuu sheegay haddii xasuuq laga hadlayo Somalilandba in 8 bilood ay duqeymo ku waday Laascaanood, dadka ay leynaysay, islamarkaana meyd maxaa u dambeeyey haddii la yidhaahdo midka ugu dambeeya ee lasii wado ayaa farta lagu fiiqaa. Wuxuuna sheegay in isagu uu aaminsan yahay in Soomaali ay isdhibaataysay, laakiin iyagu ay u taagan yihiin midnimada Soomaaliya.
Waxaan doonayaa inaan laba kelmood ka idhaahdo. Sidaad wada arkaysaan, hanaan lagu gaari karaya aragti midaysan baa loo ballansanaa, iyadoo qalbiga wax kale ay jiidayaan oo ay ii jiidayaan marxaladdan cusub iyo khatartan cusub ee waddankeennu wajahay baa hadaljeedinihii halkan aan ka dhegaystay qaar ka mida waxay ii sheegeen inaan dhowr qodob saxa haddii Ilaha yidhaahdo. Dhowrkaa qodob waxaa ugu horreeya: xasaradda gooni goosadka ahi kama taagna gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Xasaraddaasi waxay ka taagan tahay gobolladii Waqooyi Galbeed iyo intii la halmaasha. Gobollada waqooyi ee Soomaaliyaan ka imi, gooni goosadna ma ahi. Afkaa lagu ballaadhinayo gobollada waqooyi aynu iska dayna haddii Ilaha yidhaahdo. Maadaama aan reer waqooyina ahay, midnibadoonna aan ahay, waxaan rabaa inaan mawduuca khatarta ah hadalkayga qayb ka siiya haddii Ilaha yidhaahdo. Laga soo bilaabo 91-kii khatartan waa jirtay, waana soo koraysay, waana soo socotay. Markii halkii ugu dambaysay aynu soo gaadhnay baa waxaynu nidhi khatar baa inugu bilaabatay. Khatartan inu kuma bilaaban, waanu ku dhammaatay haddeer. Dadka Soomaaliyeed ee midnimada jecel qofba meel bay u soo joogtay khatartan goonigoosadka lagu kala dhantaalayo midnimada iyo wadajirka qaranka Soomaaliyeed. Aniga iyo deegaankan ka soo jeedaa waxaanu dareennay isla 91-kaa. Maxaanu ka yeello ka samaynay?
Waxaanu qabsannay oo deegaankaasi uu martigeliyey shirar isdaba joog ah oo lagaga arrinsanayo adkaynta iyo xoojinta midnimada qaranka Soomaaliyeed. Waxaa ugu horreeyey shir qabsoomay horraantii 93-kii oo la odhan jiray Boocame 1, Boocame 2 baa xigay. Intaasi waxay ku saabsanaayeen sidii looga hortegi lahaa khatartaa Waqooyi Galbeed ka soo yeedhay. Nasiib wanaag mise wax kale, 35 sano kadib baa Soomaalidu waxay wada leedahay khatar baa jirta. Khatartaa jirta marka la doonayo in la sababeeyo, waxaa la yidhaahdaa halkana ka yeedhay nimankaa dhibaataa loo geystay. Waa run, dhibaataa loo geystay, laakiin ummadda Soomaaliyeed dhibano ma aha. Ummadda Soomaaliyeed dhibanana keligood maaha. Meyd maxaa u dambeeyey baa la yidhi kaalis.
Madaxweyne Cabdulqaadir Firdhiye ayuu ahaa oo isaguna garnaqsi la tegay madasha Heritage ee magaalada Laascaanood ka socota, sheegay in dhibkii loo geystay dadka reer Waqooyi Bari oo 8 bilood madaafiic lagu garaacayay oo buurta Gooja Cadde madaafiic ay la saarnaayeen ciidanka Somaliland, in wixii ku dhacay ay ka raaligeliyeen oo ay ka xaalmariyeen dadka Soomaaliyeed, maantana aysan dhib qabin. Sidaas daraaddeed xasuuq gaar ah oo Somaliland loo geystay inuusan jirin ayuu sheegayaa. Sidoo kale garnaqsigiisa waxaa qayb ka ah inaan la dhihin gobolada waqooyi ayaa gooni isutaag u taagan ee la yidhaahdo Waqooyi Galbeed ayaa gooni isutaagga uu ka jiraa, ee Waqooyi Bari midnimo ayay u taagan tahay. Maamulkan Waqooyi Bari dowladda Soomaaliya way aqoonsan tahay, inkastoo cadaadis dibadda uu jiro, Maraykan uu diidan yahay, haddana waa maamul federaal ah oo hoostaga dowladda Soomaaliya, calanka Jamhuuriyadda uu ka taagan yahay, isla markaana maamul goboleedyada shirarka ay ka qayb galaan isla maamulkan uu isaguna ka qayb galo. Marka wixii macluumaad ay kusoo kordhaa dhaqdhaqaaqyada ka socda ee Dhuusamareeb iyo khudbadaha la jeediyey kuwooda nuxurka lehba, barnaamijkeena dambe ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Halkan haddii aad nala soo gaartayna waan kaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Barnaamijkan barnaamijka xiga inta aynu dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.